Maalmahan waxaa socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay dad xukunsanayaala oo geysta dembiye kala duwan, kuwaas oo maxkamadda ay waaran u jartay. Operation-kaasna wuxuu socday muddo qiyaasta 2 bilood ku dhowaad ah. Ilaahay fadligiis, qayb ka mid ayaa xalay lagu ogaaday tuulo la yidhahdo Duma ee aaggeed ayuu ku jira. Waxaa ku baxay ciidanka si wada jira u fulinaya howsha, sida booliiska iyo militariga. Halkaasna markii ciidanka ay gaareenna waxaa ka dhaca dagaal kooban, waxaana ku naf waayey xukunsanayaashii qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo marxuum Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, oo ninkaas ku magacaabnaa inuu geystay dil qorshaysan oo loogu geystay dad barmageeda ah oo war biyaa ka shubanayeen, dadkaasoo tiradooda lagu sheegay 13 ilaa 14. Waxaa kale oo la geeriyooday laba xukunsane oo kale. Ninka waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Aadan Xuseen Suuley. Waxaa kaloo la geeriyooday Sid Cali Cabdulle. Waxaa kaloo isagana la geeriyooday xukunsane Cabdulaahi Karar Ismaaciil. Saddexdaas xukunsane oo ay maxkamadda baadigoobaysay oo ku nafwaayey xalay dagaalka koobnaa oo ka dhacay tuuladaas. Insha Allahu tacaala, inta dhimanna ama nololna ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas waa socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dambiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Insha Allahu tacaala, xukunkaas si u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.